Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaadno shirkan jaraa'id oo uu ugu marti qaaday Xildhibaan Cagayare, oo runtii suu hore u sheegay baan aan 18 sano saaxiib ahayn, aadna isugu dheernahay. Ninka keliya kooxda ka xildhibaan ahaan aada u og, la socda xaaladahooga, wax walbana uu yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay horta nuxnuxdii iyo wixii horta hadalkii waa la wada dhameeyey. Anuu laba kelmadood maan odhanayaa. Nuxnuxdii iyo wixii jiray inaan u caddeeyo bulshada in kooxda Xidigaha Geesku ay jirtay, maantana jirto, jirina doonto, midna ay tahay midkan au xeerka iyo sharciga iyagoo ka saarayna oo bannaanka ka noqonayo. Ku soo celin hadday tahayna shuruudo ayaa jira qofka lagu soo celinayo. Shuruudaha maa qofkaan soo celin kara haddii uu ka soo baxo uu ku dhaqmo, ku sifoobo. Waxaan aada u salaamayaa bulshada Somaliland. Aan leeyahay tan waa taan wax ku noqonnay, ka dhisannay, ka asaasannay ya. Midka xune warxumo tashiilka ah ama brobagandistahana waxaan leeyahay waa iska daali uun. Hadalkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Madaxdeeda fankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayo aragnimo buuxdan oon ka korsanaynaa insha Allah ka koox ahaan sidaas iyo.